Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka hadlayaa Xaaji Cumar Cawaale Ibraahim, afhayeenkii qurba joogta beesha Ciise, oo tacsi tiiraanye leh hawada marinaya. Curadka beesha Ciise Xaaji Barkhad Cali aad iyo aad wuxuu ahaa oday qaymo leh, oday qaali ah. Beesha Ciise meel kastay joogto markii tala ka dhacda, siiba Diridhaba, aqalkiisaa la fadhiisanayay, xalla wixii dhib jirta gurigiisaa lagu xalaynayay. Aabbaha beesha Ciise ayuu ahaa. There's no question about that. Qof kasta oo Dirdhaba degan arrintaa og. Allah u naxariisto Xaaji Barkhad, wuxuu ahaa oday qaali ah, oday maaragtay ganacsada ah, dadka u joogsada wixii dhib jirta, labadii isqabata, labadii isguursanaysa, labadii dan yeelatayba ay u tegaysay. Allah u naxariisto, wuxuu ka dhintay beesha Ciise, curadkii Ciisaha ayuu ahaa. Waxaan leenahay dhammaan beelweynta Ciise, wiil iyo gabadh, aabiyo hooyo, samir iyo iibaan. Anigoo ku hadlaya afhayeenkii qurba joogta beesha Ciise Xaaji Cumar Cawaale, waxaan leenahay samir iyo iibaan. Aadna waan uga xunnahay geerida ku timiday adeerkeen Xaaji Barkhad Ciise, Xaaji Barkhad Cali, oo ku geeriyooday maalintii ciiddii magaalada Dirdhaba 29-kii July 2014. Xaaji Barkhad wuxuu ahaa ganacsade loo yaqaano, aad iyo aadna looga yaqaano degmada Hadhagaala ilaa iyo Jabuuti, ku dhashay magaalada Dirdhaba, maantana ku geeriyooday. Run ahaana oday gaadhay ahaa, carruurtuu dhalay carruurteediina Ilaahay gaadhsiiyey. Waxaan aad iyo aad tacsi tiiraanyale intii la dhalatay, intii uu dhalay, intii awaawowga uu ahaa iyo haweenkiisii oo laba dumar ahayd. Inta waxaan tacsi aad iyo aad aan uga xunnahay ayaan u marinaynaa hawada. Ilaahay ha u naxariisto marxuum Barkhad, intii uu ka tegayna Allah ka samir siiyo, ku yar ku weyn meel kastay adduunka joogaan. Anigoo ku hadlaya afhayeenkii qurba joogta beesha Ciise, dhammaan Ciise oo dhan buu ka dhintay, ummadda muslim oo dhan buu ka dhintay. Waktigiisii Ilaahay qorena, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Kullu nafsi daa'iqat almowt, wax laga celin karaya maaha. Waxaan leenahay wiilashii gabdhihii uu dhalay, intii la dhalatay, intii garanaysay, intii maqashay, intaba samir iyo iibaan. Allah u naxariista Xaaji Barkhad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.